Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ka hor intaysan ka duulin garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, waxay socdaalo ay ku mareen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, sida Maayafuulka, hoteelka caanka kuwa magaalada Tanbaydhabo ee Bakiin iyo weliba garoonka kubadda cagta ee Janaawkey. Wafdigan ra-iisul wasaaraha ayaa qeybaha kala duwan ee ay soo mareen magaalada waxa ay ku soo arkeen waxyaabo aad u soo jiitay, taasoo oo ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay inay qayb weyn ay ka qayb qaadanayaan ka dowlad ahaan, iyo weliba in muddada 2da maalmood ee ay ku sugnaayeen magaalada Tanbaydhabo ay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray aasaasaha garoonka Janaawka, Ilyas Cali Nuur Cali, oo sheegay in arrintani ay qayb weyn ay ka qayb qaadanayso in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay tani ay muujinayso dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhallinyarada oo la mashquuliyo laguna mashquuliyo waxyaabo iyaga u wanaagsan ay qayb weyn ka qayb qaadanayso sugidda ammaanka dalka. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku yimid magaalada Tanbaydhabo, gaar ahaan garoonka Janaawkay, ayaa noqonaysa mid kusii dhiirigelinaysa hal abuurihii aasaasay garoonkan oo ahaa Ilyas Cali Nuur Cali.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.